بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والنائب عن الفاعل على قسمين: ظاهر ومضمر. النائب عن الفاعل قسمان: ظاهر ومضمر. Faacilka midka ka naa'ibka waa laba qaybood, waa daahir iyo mudmar. Wuxuu ku soo jiray marfuucaadka, wuxuu ka soo baxay faacilka, wuxuu soo sheegay sagaal xugun oo kuu dabdinaysa faacil, sagaalkaa xugun baa dabdinaysa. Wuxuu soo galay annaa'ib can ilfaacil. Annaa'ib can ilfaacil, faacil buu ka naa'ib yahay, wuxuuna kaga naa'ib yahay wax allaala wuxuu xugun lahaa buu kaga naa'ib yahay. Sagaalkii xugun buu kaga naa'ib yahay. Lama horumarin karo, waa in la rafciyaa, lama xadfi karo. Ficilkiisa calaamad tahniya iyo jamc waa laga ilaalinaya hadduu muthane yahay, hadduu mu'anath noqdana waa loo ta'niisin, wahaakada. Ficilkiisa waa inuu ku xigaa, ma tiroobo, mubtadu wuxuu ka kaafiyaa khabar, axkaamtii o dhan buu qaadanaya. Ficilkiisa muqayar siiqaa la yidhaahdaa. Alficlu almabniyu lilmajhuulna waa loo bixiyey, alficlu almabniyu lilmafcuulna waa loo bixiyey. Laba ficil weeye, maadiga mudaaric weeye. Maadiga awalkaa loo godo, qabla aakhirkana waa la hoos dhigayaa. Haddii taa-ulmasiida lagu bilowdo, awalka iyo thaanigaa la godi, qabla aakhirkana waa hoos dhigi. Haddii hamsatu wasl lagu bilowdo, awalka iyo thaalidkaa la goda, qabla aakhirkana waa la hoos dhigi. Hadduu yahay thulaathi muctalul cayna, saddex wej baa kuugu bannaan: fa'da hoos dhig, cayntii yaa isu bedesho, fa'da god, cayntii wow ha isu bedesho, ama ishmaami. Waaye intaa markuu ka soo baxay, hadda wuxuu qaybinayaa naa'ib faacilkii sida faacilka, wadadii faacilku ilaa waa naa'ib faacil moogta. Faacilku daahir iyo mudmar buu qaybsanaya, sooma? Isna daahir iyo mudmar buu qaybsanaya. Daahir maxaa noqda? Faacilka waa daahir, wixii noqon jiray baa naa'ib faacilkana daahir noqonaya. Lixdii ismi mid ka mid ah iyo ismu shaari, ismu mawsuula lagu daray, sideedaas baa faacilka waa daahir la yidhahda. Ismu mufrada, jamcu taksiir, jamcu masal, waxaasoo dhan waa maxay? Hadduu naa'ib faacilku noqdo waa daahir. Ismu ishaare hadduu noqdo waa daahir. Ismu mawsuul hadduu noqdo waa maxay? Waa daahir. Mudmarkiisuna waa 12kii damiir rafca muttasil ahaan jirtay, 12kii damiir rafca muttasil ahaan jirtay, sidaa duribtu wa duribna wa duribta wa duribti wa duribtuma wa duribtum wa duribtunna wa duriba wa duribat wa duriba wa duribuu wa duribna, 12kaa wey. Qaala annaa'ibu can ilfaacili, faacilka kii kana day magaca dhadhanso, magaca annaa'ibu can ilfaacili. Soo lama yidhaahdo naa'ib de qof waxaa la odhanayaa madaxweynaha naa'ibkiisa, ra-iisul wasaaraha naa'ibkiisa. Maxaa laga wadaa naa'ib? Markii isaga la waa shaqadii qabanaya, booskii kursigiisibuu ku fadhiisanaya, shaqadu qaban jiray ba uu qabanaya. Marka annaa'ibu can ilfaacil calaa qismayn: ظaahirin wa mudmar. فالظاهر نحو وإذا قرئ القرآن. وإذا قرئ القرآن، أي قرئ ومغير صيغة، فعل ماض مغير صيغة مبني على الفتح لا محل له من ضم أوله وكسر ما قبل آخره. القرآن، القرآن waa maxay? Waa نائب الفاعل، ومرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. Qalinkii ma naloo soo dhigay? Qalinkii naloma soo dhigin, sabaradu ma la keenay. Wa duriba mathalun, duriba iyaduna waa lamid. Duriba day waa ficlu maadi wa mugayaru siiqa wey. Duriba ficlu maadi mabniya cala fatxi la maxala min i'raab. Mathalun waa naa'ib faacil marfuuc wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waqudiya alamru, waqudiya alamru, qudiya alamru waa la mid day. Waqudiya alamru tusaalayaasha uu keenay. Waxaan rabnaa wax yara inaan maaragtay hal tusaale mathalan. Qudiya alamru, tagyiirki waa ku dhacay.
Qada allaahu alamra bay ahayd, allahu aclam. Qudiya alamru asalkeedu wuxuu ahaa qada allaahu alamra wallahu aclam, ilaahay baa u cilmi leh. Faacilkii baa marka waa maxay? Alla xadfi. Waxaa laga yaabaa waxaanu faacil lama xadfi karo baanu soo niri, soo maha? Haddana maxaanu leenahay? Faacilkii baa la xadfi. Yani waa qaacido sideeda horta qaacido kasta waxay leedahay wax laga soo reebayo, asalka saasay u badanta. Hadda waxaanu niri faacil waa marfuuc baan soo niri, soo maha? Naxwada ayaan markaan ku dhex jiray waxaan arki faacil jiran baa arki doonaa. Yaa lafdi ahaan buu jiran yahay, laakiin marka qaacido kasta wuxuun laga soo reereebaya waa le asalka unbaa laguu sheegay qaacidada aa haysanaysa. Marka meelaha laga soo reebaya ka mid tahay. Markii la xadfay ficilkiina siiqadiisii baa la bedelay. Qadaa buu ahaa, soo maaha? Qudiya baa la yidhi, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri. Maxaa la yidhi? Qudiya. Alamruna booskii faacilku galay, marka maxaa la sameeyey? Waa la rafciyey alamru, qudiya alamru. Ya qudiya alamru saasaa la yidhi. Waaya, waidaa quri'a alqur'aanu, quri'a alqur'aanu, quri'a saasay u qoranta alqur'aanu. Ficilka waa maxay? Waa muqayaru siiqa, siiqadiisa waa ujeeda, waa la bedelay. Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri, aakhirka waa kan, qabla alaakhirna waa ra'da, waa la hoos dhigay, awalkiina waa la goday. Alqur'aanuna waa maxay marka? Waa hee, waa naa'ib alfaacil. Maxaa odhanaysa marka? Qudiya ficil maadi mabni cala fatxi laa maxalla min i'raab. Alqur'aanu naa'ib alfaacili marfuucu calaamatu rafci damatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Saasaad ku wadaysa. Maxaa la mida? Waqutila alkharaasuun, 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 sheekh icraab alkharaasuuna naa'ib alfaacil. Meel damada horta fiiri, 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 saa ugu jeed, isha ku qabo. Damatu alwaaw maxay tahay waxaas? Haye haye, fiiri iyada, fiiri meel kale ha fiirin. Alkharaasuuna fiiri, calaa adoo saa u fiirinaya iyada fiirinaya icraab. Aha aha aha, fiiri horta iyada ka fiiri, calaamadda ka arag. Alwaaw, haye, lianna waa laga horeeya, niyaabatan can damati jamcu lmudakar saalim waxsaa. ويعرف المجرمون، المجرمون يا المجرمون النائب عن الفاعل. أه. الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم. Kaa marka waa maxay? Waa daahirki. Marka daahirku adiga arkaya de hadda alqur'aanu iyo mathalun iyo alamru waa ismu mufrada, alkharlaasuun iyo almujrimuunana waa maxay? Waa jamcu lmudakar saalim. Ka waa daahir baa laisku yidhahdaa. Qaala walmudmaru naxwu duribtu waduribna waduribta ilaa aakhiri ma taqadama, laakin yubna waa loo dhisay alficlu lilmafcuul. Darabta odhan maysid, maxaa odhanaysaa? Duribtu. Ficilka mabniyu lilmafcuul ka dhig, duribtu dheh. Awal darabtu bay ahayd, marka darabtu ficlun wa faacil baa odhan jirnay. Hadda duribtu ficlun wa naaib faacil wey, wa naa'ib alfaacili. Markaad icraabayso waxaa duriba ficlu maadi mabniya cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik la maxala lahu min icraab, والتاء ضمير متصل مبنيا على الضم في محل رفع نائب الفاعل. وضربنا waa la mid, وضربت إلى آخر ما تقدم. Ficilka maxaad u dhisaysaa un? Walaakin yubna alficlu lilmafcuul. Qaala wayanuubu waxaa ka naa'ib noqda can ilfaacili waaxidu min arbacatin. Maxaan ku idhahdaa? Magaca dhadhanso kii faacilka ka naa'ibka ahaa yaa marka ka naa'ib noqda faacil? Afar baa ka naa'ib noqota.
Booskii faacilka inta fadhiisata axkaamtiisii o dhan qaadanaysa. Afar baa ka naa'ib noqota. Alawal almafcuulu bihi kama taqadam, isagaana asala, mafcuul bihiga baa ka naa'ib noqda. Athaani aldarfu naxwu julisa amaamuka, hortaadaa la fadhiistay. Wasiima ramadaanu, Ramadaan baa la soomay. الثالث الجار والمجرور نحو ولما سقط في أيديهم، ولما سقط في أيديهم، جار المجرور كاسا في محل رفع نائب الفاعل. الرابع المصدر نحو فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، نفخة ونائب فاعل. Meeqa ka naa'ib noqota faacil? Afar: المفعول به، الظرف، الجار والمجرور والمصدر. Ilaahay marka meeqa ka naa'ib noqota? Afar. Maxay yihiin? Almafcuulu bihi, alظarfu, waljaaru walmajruuru walmasdaru. Afartaa wey. Qaala wayanuubu waxa ka naa'ib noqda can ilfaacili waaxidu min arbacatin: alawalu almafcuulu bihi kama taqadam, الثاني الظرف نحو جلس أمامك وصيم رمضان، الثالث الجار والمجرور نحو ولما سقط في أيديهم، الرابع المصدر نحو فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. قال ولا ينوب من نائب نقض غير المفعول به مع وجوده غالبا، ولا ينوب غير المفعول به مع وجوده غالبا. ولا ينوب من نائب نقض غير المفعول به، مفعول waxaan bihi waxaan ahayn, maca wujuudihi mafcuul bihigiioo jooga, haaliban sida haalibka. Waa mas'alo. Wuxuu ku leeyahay asalku naa'ib faacilku waa inuu mafcuul bihi yahay, mafcuul bihigu in naa'ib faacil noqda asala. Maxaa asala naa'ib faacil? Maxaa asala? Waa inuu yahay mafcuul bihi. Isagoo marka meesha jooga kuwa kale ma naa'ib noqon kara. Sow madaxdu ku-xigeen iyo ku-xigeen koowaad iyo ku-xigeen labaad iyo ku-xigeen saddexaad iyo ma kala le? Waa saa. Marka ku-xigeenka koowaad waa kee? Mafcuul bihiga wey. Haddii faacil la waayo, mafcuul bihi baa gelaya booski. Kuwan kale marka waa labaad iyo saddexaad iyo halkaa wey. Isagoo meesha jooga shaqada qabanaya, waa farfadhiyaya. Markii la waayo waa jaar majruur iyo daraf iyo la raadinaya wixii kaloo la heli karo. Marka wuxuu ku yidhi walaa yanuuma naa'ib noqdo hayr lmafcuul bihi, mafcuul bihi waxaan ahayn, maca wujuudihi mafcuul bihi oo jooga, haaliban sida haalibka ee badan. Waidaa kolkii kaana alficlu ficilku uu yahay mutacadiyan mid u tillaabsaday lithnayni laba mafcuulu bih, laba mafcuul, jucila waa la yeeli axaduhumaa midkood naa'iba midka naa'iba can ilfaacili, wayunsabu waa la nasbin athaani kan labaad oo minhumaa labadooda ka mid a, naxwu uctiya zaydun dirhamaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi soo maaha faacil mafcuul bihi baa ka naa'ib noqda. Ficilada waxaa ka mid a qaar laba mafcuul qaata, qaar saddex qaataa xataa jira, waa baran doonaa. Laba marka hadday taalla, kee walaalow siinaya, kee naa'ib noqonaya? Lababa qaatayba midkood ka dhig, adaa u door leh, shukaanta adaa lagu dhiibi, kaa u garati ka dhig naa'ib faacil. Soo ma garanaysa? Kan kalena waa mafcuul bihigiisiba, mafcuulkiisiba ahaanaya, waa la nasbinaya. Ficilku hadduu laba mafcuul qaadanayo, midkood baa naa'ib faacil ka dhigaysa, kan kalena waa nasbinaysa. Sida uctiya waxaa ti actaytu zaydan dirhaman, actaytu zaydan dirhaman, actaytu ficliya faacil wey, zaydan mafcuul awal wey, dirhamanna mafcuul thaani wey. Waxaa rabtaa inaad naa'ib faacil ficilkii u binaysid, waxaa oran uctiya zaydun dirhaman. Zaydun marka muxuu noqonayaa? Naa'ib faacil, dirhamanna mafcuul thaani buu noqonaya. Qaala waidaa goortii kaana alficlu ficilkii uu yahay mutacadiyan mid u tilaabaya lithnayni labo, jucila waa la yeeli axaduhumaa midkood waa laga yeeli naa'iba mid ka naa'iba can ilfaacili, wayunsabu waa la nasbinaya athaani kan labaad oo minhumaa ka mid ah, naxwu uctiya waa la siiyey zaydun zayd waa la siiyey dirhaman dirham baa hal dirham baa la siiyey. Waadix soo maa naa'ib faacilka kaas? Soo ma soo fududaanayso naxwadii? Ma soo fududaanayso. Marka axkaamta waxaa la yidhaahdo weliba naxwadana waxaa la yidhahda inta hore marka laga tago marfuucaadka ugu adag, marfuucaadkana faacilka ugu adkaa, kuwa kale waa bilaash. Hadda adiga arkayo naa'ib faacilkii o dhan xaggee u gala? Caloosha faacilku gala, caloosha faacilku gala. Baab almubtada'i walkhabar ma marfuucaadka 10 bay ahaayeen soo maha? Alfaacil uu ka soo baxay, annaa'ibu can alfaacil buu ka soo baxay. Kani waxa weeye almubtada walkhabar, waa walaalo.
Ficilku faacilku ficilku laazimaya soo maha, wa bacda ficlin faacilu saasu waxaanu nidhi waa ballanna. Ballanku muxuu ahaa? Ficil markaa soo qabatid waa ina maxaa raadinaysa? Faacil. Iska egda ficilku hadduusan muqayar siiqo ahayn. Hadduu muqayaru siiqo yahay maxaa raadinaysa? Maa faacil. Qaacidadii markaa ahayd ficil haddii aa aragtid faacil u raadi, waa hadduusan ahayn muqayaru siiqa, hadduusan ficilku ahayn. Hadduu muqayaru siiqo yahay maxaa raadinaysa? Naa'ib faacil baa raadinaysa. Mar kale aan qaydi doonnaa, mar kale ayaan maxay aan qaydi doonnaa. Laakiin hadda qaacidadu waxaa weeye ficilku haddaad ficil aragtid waxaa u doonaysaa faacil, waa hadduusan muqayar siiqo ahayn. Hadduu muqayar siiqo yahay naa'ib faacil baa u raadinaysa. Ardada waxaa arkaysa dalabada waxay icraaba waa ficil buu ka oranaya, waaya ficilkii buu sheegay. Markuu ficilka sheego ba ismi rafcisano banaanka iska yaallo u jeedo buu wuxuu yahay garan waayey, ama waa mubtada oranaya ama khabar la aadayo. Wareede adiga ficil meesha haddaad sheegtay waa maxay waxaani? Ama waa faacil ama waa naa'ib faacil. Sababtoo ah waa maxay? Muqayar siiqaad fiirinaysa, muqayar siiquna waa iska muuqanaya moogta dee. Duriba iyo daraba miyaa isku mid ah? Ma isku mid maaha. Markaasaa weeye adigu naasikha imaan doona isaguna ficil naasikha, ficilka naasikha isaguna si kale u camal fala waa arki doonaa, faacil ma qaato meesheeda. Laakiin hadda qaacidada markaa soo ogaatay haddana laba kaloo islaasimta weeye. Mubtade waxaa laazima khabar. Mubtade haddaa sheegtay maxaa raadinaysaa isagana? Khabar. Kani waa mubtadaa tiri, waxaad raadinaysaa horta khabarkiisii, wixii kaloo dambe waagaa dambe doon. Waayo almubtada walkhabar wey isku meel buu sheegay maadaama is laazimaan. Faa'iidada midna waa bilaabaa, midna waa dhammaystira, midna waa bilaabaa, midna waa dhammaystira. Almubtadau huwa alismu, ismu weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can ilcawaamili, cawaamil buu ka qaawan yahay, allafdiyati ee lafdiga ahayd. Tacriiftu waa inoo muhiim moogta. Wuxuu yidhi almubtadau wuxuu yidhi alismu. Mar haddaad alismu maqashid waad iska garanaysaa waxa ku baxaya soo maha? Ficil iyo xaraf, bimacnaa mubtade, ficilkaasi waa mubtade ma oran kadhig, ama xarafkaasi waa maxay? Waa mubtade. Alismu iyo almarfuucu. Mubtadaha maxaa lagu nasbiyaa? Laba nasbi. Mar almarfuuc haddaad aragtay nasbe iyo khafdaa hee baa tegey, waa la rafciyaa. Alcaari ka qaawan can ilcawaamili allafdiyati naxw Allahu rabbuna. Allah waa mubtade. Allah waa maxay? Waa mubtade, waayo waa ism, waa rafcisan yahay, wuxuu ka qaawan yahay caamil lafdi ah. Ayib, alrafcu walnasbu walkhafdu icraab baa la yidhaha soo maha? Waa camal, shaqo wey. Rafcadu waa maxay? Waa camal, shaqo wey. Nasbadu waa camal, khafdadu waa camal. Camal soo lama yaqaan? Shaqa wey, shaqa. Hadda anagu shaqan hayna sooma? Aniga hadda shaqaan haya, waxbaan dhigaya sooma? Wax dhigiddu maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay? Cid dhigtay u baahan tahay sooma? Gurigan hadda waa la dhis, shaqa laga waa la dhis, waa camal, waa shaqo la qabtay. Dadku xataa waa yaqaanaan mogta, waxay ku oranaya shaqa laga meesha shaqa laga qabtay bay oranaya, shaqaa muuqata in la qabtay. Shaqada marka maxaa la yahay? Maxaa la yahay? Camal wey. Marka naxwoolada iyaga camalkoodu wado la dhisay iyo guri la dhisay maa, waa rafcadii, nasbida, khafdadu. Camalna muxuu u baahan yahay? Caamil buu u baahan yahay, cid qabatay buu u baahan yahay. Yaah, Allaahu, Allaahu waxaan waa maxay? Rafcun weeye soo ma? Waa rafcun, waa calaamadii soo ma? Calaamad rafcun wey. Ilaa rafcatu adamatu wamaa naaba canha bay soo ma? Waa camal. Camalkaasi wuxuu u baahan yahay cid qabata.
Day waxaa tiri, waxaa la yidhi jaaa Muxammadun. Muxammadun gadaashiisa maxaa saaran? Rafcu damaa saaran, waa rafcun baa saaran. Camal weeye, camalkaa cid baa in laga qabtaa, ciddi ka qabata in la hela baa la rabaa. Kani waa camal, waa camalun. Camalkuna iyaga saddex agtooda waa maxay? Waa alrafcu waalnasbu iyo waalkhafdu iyo waljasmu, xataa waljasmu waa camal laftirkooda. Cid baa qabata. Yah, kan markaa waa rafcisan yahay, Allahu waa rafcisan yahay, Muxamaduna waa maxay? Waa rafcisan yahay. Camalka cidda ku camal, cidda wax ku camal fashana maxaa la yidhahdaa baa la yidhi? Magicii alcaamil. Alcaamil, caamil waa maxay? Caamil waa maxay? Waxa weeye alcaamilu huwa aladii athara fi aakhiri alkalima bixarakatin, xaraka iyo dhib male, xaraf baa xataa saari kara inta ku dis. Caamil waa midka raadka kelimadda aakhirkeeda raadka waxa ku sameeyey, raadka ku reebay kelimadda aakhirkeeda waxa raadka ku sameeyey, huwa aladii athara fi aakhiri alkalima ama maa athara fi aakhiri alkalimati, kelimadda aakhirkeeda waxa saamaynta ku yeeshay baa waxaa la yidhaahdaa caamil la yidhaahdaa. Hadda Muxammadun, Muxammadun waa godanta, waa rafcisanta, soo maha? Waa camal, raad weeye. Yaa saaray? Jaa-adaana saartay, caamilkaana saaray. Jaa waa caamil, waa caamil. Waxaa laga wadaa Maxamed asagaa ku camal falay. Wuu ku camal falaya, maxaa laga wadaa? Isagaa rafcinaya, aakhirka isagaa saaray. Ya, waa caamil. Idan marka waxaanu nidhi rafcadu waa camal, nasbaduna waa camal, khafdaduna waa camal, jasmaduna waa camal. Camalkuna muxuu u baahan yahay? Caamil. Halkaa ma isla nimi? Ya, halkaas isla nimi. Waaya, caamil buu u yahay. Caamilku marka labo qaybsamaa. Alcaamil, hada alcaamil ee wax rafcinaya, wax nasbinaya, wax khafdinaya, wax jisminaya, meequu qaybsamaa? Labo: lafdiyun wa macnawiyun. Meequu qaybsamaa? Labo: lafdiyun wa macnawiyun. Caamilku muxuu qaybsamaa? Labo: lafdiyun wa macnawiyun. Lafdiyun waxaa laga wadaa mid lagu hadlayo. Lafdiyun waa maxay? Mid lagu hadlayo. Jaaa Muxammadun, jaaa ma ku hadlay? Idan waa caamilun lafdiyun. Waa maxay? Waa lafdiyun, waa caamilun lafdiyun. Jaaa Muxammadun waa caamilun lafdiyun. Wa macnawiyun waa mid aan lagu hadlaynin, laakiin waa maxay? Waa la qadaraya. Hadda Allaahu horta waa rafcisanta, shaki la'aan, soo ma? Camal baa ka muuqda. Yaa ku camal falay? Mee caamilkii? Waa macnawi. Maxaa ku camal falay? Caamil macnawi. Sidaa darteed bu wuxuu yidhi waxaasoo wadaa waxaan u soo maray inaan ku fahansiiyo alcaariya can alcawaamil allafdiya. Ya caamil waa inaad fahantaa, lafdina waa inaad fahantaa, soo ma? Caamil waa midka kelimadda aakhirkeeda saaraya rafcada, nasbada, khafdada saaraya. Maxaa la yidhahdaa? Caamil. Labuna u qaybsamaa: lafdiyun mid lagu hadlayo iyo macnawiyun mid macnawi ah oo la qadarayo. Caamilka marka mubtadaha rafcinaya waa alismu almarfuuc. Caamilka mubtadaha rafcinayaahi waa caamil ka qaawan, waa caamil yani aan lafdi ahayn. Mubtaduhu waa ismu rafcisoona ka qaawan caamil lafdiya. Caamil lafdiya ku camal falaya ma jiro. Caamilka marka ku camal falaya waa maxay? Waa macnawiyun.
Faacilka mid lafdiga ku camal falaya jaa. Mubtadaha maxaa ku camal falaya? Caamilun macnawiyun. Magaciisana waxaa la yidhahdaa alibtidaau. Waa macnawi, waxaa laga wadaa horta caqligaa lagu garanaya, ma ku hadlaysid waa maxay, laakiin caqliga ku garanaysa. Magaciisana maxaa la dhahaa? Alibtidaau, ku bilaabashada hadalka lagu bilowday, ku bilaabashada jumlada lagu bilowday. Allah, Allahu rabbuna, Allahu rabbuna wa Muxammadun sala allahu alayhi wasalama nabiyuna. Kaa marka waa maxay? Waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa, marfuucun bilibtidaa. Jaa markaa ciraab Muxamed markaa ciraabayna waxaan oranaya Muxamedun faacilun marfuucun bijaa, faacilu jaa marfuucun bijaa, marfuucun bijaa. Maxaa ka wadna? Jaa ku camal falays oo rafcisay. Marka kanna maxaa ku camal falaya? Caamil macnawiya oo la yidhahda alibtidaa. Markaa icraab socota Allahu mubtadaun marfuucun bilibtidaa وcalaamatu rafci damatu الظaahirata cala aakhirih la nusuf. Warkaa maydin dhaca. Idan waa maxay mubtada? Waa alismu almarfuucu la rafcinaya, alcaari ka qaawan can ilcawaamil, cawaamil allafdiyati. Caamil lafdiga ku camal falaya ma jiro. Ehee, yaa ku camal falaya? Caamil macnawiya. Magaciisana maxaa la dhahaa? Alibtidaa. Qaala wahuwa alismu, ismu weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can ilcawaamil allafdiyati. Wahuwa qismaani, laba qaybood weeye isna, daahirun wa mudmar. Si faacilkeena ay faacilkii daahir iyo mudmar yahay. Waa daahir mubtadihi waa daahir. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wixii la oran jiray laga waday faacilku waa daahir iyo naa faacilku waa daahir. Oo maxay ahaayeen asmaadii sideedda ahayd? Alismu mufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmuannas saalim wa jamcu lmudakar saalim walmuthana walasmaa sita iyo ismu lishaarati iyo ismu lmawsuul. Sideedda maxaa la dhahaa? Daahir. Sideedda maxaa la yidhahdaa? Daahir baa la yidhahdaa. Mubtadihii mid ka mid a hadduu noqdo mubtadahaas waa maxay? Waa daahir. Mudmarkuna waa taqaanaa dee damiirka maa wadaca limutakalimin aw mukhaatabin aw ghaayib. Wuuna kuu soo wadaa, kulligood ma wada noqdee, kulligoos ma wada noqdee, inta noqota mubtadaha wuu soo wadaa. Qaala wahuwa qismaani, laba qaybood weeye, daahirun wa mudmar. Daahirku marka waa badan yahay, tusaalihiisana wuu keeni doonaa. Falmudmaru huwa ana wa akhawaatuhu alatii taqadamat ku soo hormadhay fi fasl mudmar. Waxaas waa ina soo mareen, ardaygay u darantahay baa waa imaan doontaana wadaadkay u darantay ya waa sida imaan doonta hadduu yidhaahdo wadaadku wadna kurkurtolo waxaa imaan doona waa inuu soo fiiriya waxay yihiin, lakiin ardayg waa la soo maray haddii la yidhaahdo aad bay maarata. Waxaa arkaysaa ardayga isagoo gadaal u rogrogay tolo xagee nagu soo martay. De waxay nagu soo martay fasl mudmar ana wa akhwaatu 12 bay ahayd. Damiir rafc almunfasil baa la oran jiray. Maxaa la oran jiray? Damiir rafcil munfasil. Ilaa damiirku munfasilka baa laba qaybsamayey, damiiru nasbi iyo damiir rafc, labada bes buu qaybsamayey. Damiiru nasbu 12 buu ahaa, iyaaya buu ka bilaabanayay. Damiir rafcuhuna 12 buu ahaa, ana buu ka bilaabanayay. Ana, naxnu, anta, anti, antuma. Wasay ku oranaya mubtada waxaan ahayn ma noqdaan, mubtaday noqdeen soo ma? Marka waa ku sidaa wey. Keliya waa mabni, maxalka un baad ka dhigi. Maxaa oranaysaa? Ana damiirun munfasilun mabniyan cala sukuuni fi maxali rafcin mubtade. Ha, naxnu damiirun munfasilun mabniyu cala dami fi maxali rafcin mubtade. Anta damiirun munfasilun mabniyu cala alfatx fi maxali nasbin fi maxali rafcin mubtade. Dabada u qabo. Qaala wahuwa ana wa akhawaatuha alati taqadamat kusoo hormadhay fi fasli mudmar. Waaldaahiru ahi markaa ma ku hakinaa? Waaldaahiru qismaani ma ka bilaaba beri insha Allah aan ka bilaaba halkaa igu joogto. Subxaanaka allahuma wabixamdika.